Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Allah u naxariistay geeridii ku timid amiirkii waddanka Kuwait, Amiir Sabaax Al Axmed Al Jaabir, oo waddanka Maraykanka xanuun loogu qaaday ugu geeriyooday shalay, isla markaana meydkiisa la keenay waddanka Kuwait. Waxaana isla maanta baarlamanka waddankaasi ay dhaariyeen amiirka waddankaasi oo walaalkii laga dhigay Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir. Haddaba waddanka Kuwait waa waddan noocee ah taariikh ahaan? Soomaalida ku nool waddankaas guud ahaan, tacsida xilligan ka jirta iyo sida dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas Kuwait xaaladoodu ay tahay iyo sidii guud ahaan waddanka noloshoodu ay ahayd intii uu noolaa Amiir Sabaax iyo haddaba waxa ay Soomaalidu rajaynayaan ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno, hadduu Alla idmo, aan gebi ahaantii kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Injineer Maxamed Axmed Daahir oo muddo dheer ku noolaa waddanka Kuwait. Isagoo caasimada Kuwait ku sugan ayuu hadda khadka Skype-ka ku jiraa. Marka hore, Injineer Maxamed, soo dhawow, telefishinka qaranka kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay walaal, waan dhowahay. Ilaahay ha u naxariisto amiirkii dalka Kuwait, Amiir Asheekh Sabax Alaxmed Aljaabir Sabax, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka shalaytoole, isla maantana lagu duugay waddanka Kuwait maqbarada Suleybakhaat. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu naxariistii jannada firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida guudba aada u jecel ayuu ahaa.
Dabcan hadda waddanka maxaa ka socda? Maanta waxaa la dhaariyey amiirka cusub Nawaaf Axmed Aljaabir. Bal ka waran sida wax u socdo waddanka, maxaa xaaladiisu tahay?
Waddanka aad buu u degan yahay. Waddankan wuxuu uga duwan yahay waddamo badan. Waa dastuurkooda waa dastuur cad oo waadixa ah, sida ay u kala gudbayso awooddu waa cad yahay. Fa markii lasoo sheegayba inuu amiirka, Allah u naxariistee, dhintay, golaha wasiirada waddankan isla markii shir deg deg ah oo ay yeesheen, waxayna ku sheegeen in amiir ku-xigeenka Sheekh Nawaaf Al Axmed uu yahay amiirka dalka sida dastuurka uu qorayo. Kadib maanta ayaa la dhaarshay amiirkii, iyadoo baarlamaanka u qabteen jalso gooni ah oo loogu talagalay dhaarinta amiirka cusub Sheekh Nawaaf Al Axmed. Si guud dalka aad tacsi aad ayaa ka jirta, laanna amiirkii geeriyooday, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa qof aad loo jecel yahay. Dadkiisa iska dhaaf, adduunyadoo dhan ay aad u jecel yihiin. Dad badan way saamaysay shucuurtooda, hadduu ahaan lahaa qof Kuwait ka maqan, qof Kuwait ku nool, iskaba dhaaf muwaadiniintiisa, laanna wuxuu ahaa nin aad u jecel inuu qof walba oo dhibaataysan wax la qabto ama ummad dhibaataysan inuu wax la qabto ayuu ahaa. Dadkiisana aad buu u jeclaa. Kulleyba haddaa aragteen sawirada ka imaanaya Kuwait, dadka aad bay u wada murugaysan yihiin, muruga aan la taaban karin. Xataa waxaad arkaysaa ilmo yar oo waxba dareemeyn, laakiin la murugoonaya geeridaas. Si guud waddanka amnigiisu waa degan yahay, oo saan ku sheegay waddanku waa wuxuu leeyahay dastuur. Marka dhankaas amni ahaan iyo si guud waddanka wax cabsi ama laga qabo ma jirto. Waa saan kuu sheegay, waxay leeyihiin dastuur waadix u ah sida loo suldada u kala usoo gudbayso, tanaqul sulta ay noqonayso waa waadix, laanna amiirka wuxuu lahaa dhintay Sheekh Sabax, wuxuu lahaa ku-xigeenkiisa oo ah amiirka hadda ah. Fa markii loo qaaday isbitaalka ayuu suldooyinkiisa inteeda badan ku wareejiyey amiirka, oo amiirka hadda ah ayaaba intuu amiirka hore maqnaa dalka sii maamulayay. Fa marka waddankan firaaq dastuuriya ama amni inuu ka imaado ma la rajaynayo.
Engineer Maxamed, dabcan Soomaalida bal ka waran Amiir Sabaax, Allah u naxariistee, doorka Soomaalida wadankaas Kuwait ku nool, inkastoo taariikhdii hore Soomaalidii xilligii burburkii ka hor Soomaaliya uu aada u jeclaa oo dalxiis maaragta u imaan jiray, guri uu ku lahaa sida taariikhdu xusayso. Bal ka waran Soomaalidu wadanka gudihiisa ku nool sida ay dareemayaan iyo kaalinta uu ku lahaa.
Wallahi waa dareemi kartaa nin maxaa lahay aad ku jecel oo Soomaalida si gooniya, maxabo gooniya, jecel gooniya u hayay, markuu kaa tago waa dareemi kartaa qofka Soomaaliga ah ee Kuwait ku nool shucuurtiisu waxay noqonayso. Runtii dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan aad bay maanta ula murugaysan yihiin walaalahooda Kuwaitiyiinta, laanno annaga ka Soomaali ahaan wuxuu nagu lahaa qalbigeena si gooni ayuu u qornaa amiirkii tegey, Allah u naxariistay, Sheekh Sabax. Wuxuu ahaa nin qof yani kolleyba safiirkeena uu ku sheegay, qof wuxuu ahaa markii ay ula kulmo qof Soomaali ah aan protocol u fiirin, oo intii alla waktiga oo la qaato la sheekaysto Soomaalida maxabo gooniya, jecel gooni u hayay. Annaga ka Soomaali ahaan waxaan aan weynaynaa jecelkaas aadka u weynaa ee uu noo hayay amiirka. Laakiin markaan ku sheego waddankan Kuwait, dadka Kuwaitiyiintu Soomaalidu aad bay u jecel yihiin. Jecelkaasna waxaa u sabab ahaa amiirkaas oo aadka noo jeclaa. Mana rajaynayno inuu isbeddel ku imaado jecelkaas, maxaa yeelay dadkii hore oo dhan Soomaalida aad bay u jeclaayeen Kuwaitiyiinta, ilaa haddana waana jecel yihiin. Waa og tahay xamlooyinkii markii waddankeen dhibaatada ka jirtay, waa waddan keliya wuxuu ahaa khilaal saacaad ama saacado yar gudahooda ay ku aruuriyeen lacag dhan $10 milyan oo ay ku aruuriyeen wax 5 saac iyo 6 saac gudahooda. Marka jecel ay noo qabaan ma ka sheekeyn karo, waxay u baahan tahay waqti badan inaan ku falaqeyno jecelkaas iyo maxabadaas dadka iyo amiirka hore iyo usrada waddanka maamusha ay noo hayaan.
Amiirkan cusub ee hadda la dhaariyey, Amiir Nawaaf, isagu bal ka waran, waa qof noocee ah?
Amiirka hadda la dhaariyey, Sheekh Nawaaf, waa qof afgaaban oo dad isagana sidii walaalkiis dad jecel ah, inta badan lasoo shaqeeya walaalkiis. Haddii aan dib ugu noqdo, wuxuu dhashay 1937-dii ayuu dhashay, waa 83 jir amiirka cusub. Wuxuu soo qabtay dowladda waqti hore ku biiray, wuxuu ka bilaabay inuu soo noqday gofanteero kamid a xaafad, muxaafada kamida Kuwait, muxaafadat Alxawali ayuu gofanteero kasoo noqday. Kadib wuxuu noqday manaasib wasaari ayuu soo noqday, wasiirka difaaca oo laba mar soo noqday, wasiirka arrimaha gudaha oo inta badan hadda ayadana waxaan jeclahay inuu laba mar soo noqday. Wuxuu soo noqday ku-xigeenka xaras wadaniga waddankan ayuu soo noqday. Waa nin dowladda in muddo ah kusoo jiray, fahansan habka dowliga. Kadib 2006-dii markii loo dhaariyey amiirkii hore inuu noqdo amiirka Kuwait, ayaa asagana wuxuu u doortay inuu noqdo ku-xigeenkiisa. 2006-dii ayuu ku-xigeen u noqday. Waa nin aada u degan, sidoo kale la jecel dadka wanaagga, afgaaban. Waxaad arkaysaa waqtiyada saaso ha ahaato, cisho ha ahaato, nin masaajid ku tukanayo, dadka shacabka caadiga la tukanaya ayaa arkaysaa. Waxa inta badan uu arki jiray masaajidkii hadda maanta salaad janaasada loola tukaday amiirkii tegay, Allah u naxariistee, Masjid Albilaal. Waa salaadaha inta badan intuu awoodo meeshaas ayuu ku tukan jiray. Dad yani dabcan waa fahmi kartaa qof amiir ah ama amiir ku-xigeen ahaa dad shacaba iskala tukanaya salaada. Taas waxay ku tusinaysaa qofkaas wuxuu yahay iyo meesha uu dadkiisa ay ka gaarsiisan yihiin. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa nin tabbihii ama waddadii amiirka hore aan sii xoojin doono oo maxaa la dhahayay hore usii qaadi doono. Ka annaga ka Soomaali ahaanteedana jecelkeeni meesha ayuu kasii socon doonaa ayaan filaynaa.
Bal ka waran hadda wadanka, amiirkii Sheekh Sabaax waa dhintay, Allah u naxariisto, waana la aasay, amiir cusubaa wadankii loo magacaabay. Bal tacsida wadanka xilligan uu ku jiro iyo sida looga dareemayo guud ahaan wadanka Kuwait bal ka waran.
Kuwaysa u socotid la socotid, shalay toole waddanka waxaa laga iclaamiyey tacsi ama xadaad 40 maalin inay tacsi soconayso iyo 3 maalin oo dawaar xukuumiya ay shaqada fasax ay yihiin, ka bilaabanaysa shalay, dib loogu noqon doono shaqooyinka Axadda. Gebi ahaanba waddanka o dhan, yacni dadka iska dhaaf weydiinta, dadka ku nool laftigooda waxaad dareemaysaa in waddanka uu ka baxay qof aad u weyn, aan amiir keliya ahayna qulub dadka qof kasbaday inuu ka baxay arkaysaa. Waxaad arkaysaa shaqaalaha qofka ugu hooseeya inuu dareemayo oo leeyahay Ilaah ha u naxariisto Sheekh Sabaax. Marka tacsi aad u weyn ayaa waddanka taala. Inta hadda sawirada arkaysay ka badan ayaa soo bixi lahayd oo u tacsiya lahayd, laakiin waxaa la socotaa inay jirto dhibaatada corona oo ku hayo caalamkaysi guudi Kuwait inuu corona ka jiro, taas oo xataa sababtay tacsida in lagu koobo usrada iyo dadka aadka ugu dhow, qaraabada hoose iyo dad yar oo mas-uuliyiin in lagu koobo. Sida caadada u ahaan jirtay, shacabkan Kuwait markuu amiirku ka dhinto ayaga ayaa xambaaran jiray oo qubuurta u geyn jiray, oo tacsidana aad bay u furnaan jirtay, laakiin corona darteed ayaa inta badan hadda usoo koobnaatay. Wasaaradda awqaafta waddankana waxay isla shalay soo sheegeen in dadkii maadaama aysan awoodin inay ay soo tukadaan oo masaajidkii janaasada ka dhacday aysan ku wada tukan karin, inay iclaamiyeen salaad janaasada qaa'ibka in masaajidadoo dhan maqribkii aan wada tukanay, Kuweydo idil laga wada tukaday janaasadaas. Marka runtii dareen aad u culus oo aan iyo shucuur aanan qeexi karin ayaa ka jirta waddanka, oo runtii amiirkaas tegey, Allah u naxariistee, qulub dadka aad buu u kabsaday qalbiyadooda wanaagiisa iyo maxaa la dhahaysa, xataa waxay gaartay saa la socotid oo maxaa la dhahayay aad ka arkaysid tviyada iyo websayada iyo social mediaha adduunkii dhan ay gaartay, oo waddamo badan ayaa hadda sidaas oo kale xadaad u sameeyey oo maxaa la dhahay ka qayb qaadanaya tacsidaas. Sidoo kale waxaa maanta isla tacsida soo gaaray dalkan amiirkii Qatar ayaa isagana salaada kula tukaday, ku tukaday amiirkii dhintay, Allah u naxariiste. Marka waxaan dhihi karnaa geerida amiirkii Kuwait ee tegey waxay ahayd mid caalamiya oo saamaysay adduunyada idil. Oo aragtay madaxda hadday ahaan lahayd waddamada Yurub iyo Maraykan, waddamada Islaamka, waddamada Carabta, oo Carabta iyo Islaamka oo si gooni u taabanaysay adduunyada idil, gaal iyo muslimba way taabatay arrintan. Waa aragtay si looga hadlayo, laanno amiirka tegey wuxuu ahaa qof markii laga soo tago bil'aadnimadiisa iyo sidoos kale, yani qof 40 sano diblomaasi soo ahaa ayuu ahaa, oo in badan kusoo jiray masraxa caalamiga, taas oo usii dheer tahay waayadii dambe inuu aad dhankan humanitarianka uu aad ugu jeestay, oo xataa Qaramada Midoobay ay ku abaalmariyeen 2014-kii inuu yahay amiir alinsaniya, oo boos aad u weyn u yahay runtiina istaahilo. Anaga Soomaalideenana aad iyo aad dalkan Kuwait mar walbaba kaalmada xagga markaan dhibaatooyinkii abaarihii iyo majaacada ku jirnay waxay ahaayeen waddamada aan fiirinayn, ayagoon siyaasad goonin naga lahayn ayay aad noo taageeri jireen. Geeridiisa runtii waxay tahay geeri naxdin leh, taabatay qof walba oo ku nool waddankan, hadduu yahay mid u dhashay iyo hadduu yahay mid ku nool iyo caalamkaas oo kale idil oo dhan. Annaga ka Soomaalideenana si gooniya, maadaama uu yahay qof kalgacayl gooniya noo hayay.
Waayahay, Engineer Maxamed, ka sokow tacsida hadda waddanka ka jirta, dhinaca kale saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay adduunka, gaar ahaan waddanka Kuwait, gaar ahaan Soomaalida uu ku yeeshay, bal ka waran iyo xanuunka sida uu Soomaalida u saameeyey?
Runtii saa la socotid, corona waa saameyn weyn ayuu adduunkii oo idil ku yeeshay, si gaara Kuwait. Annaga Kuwait waddankan laga soo bilaabo March 11-keedii ilaa iyo bishii horaanteed xumaan jeclahay bishii toddobaad dhamaadkeeda waxaan ku jirnay waxaa loo yaqaano lockdown, ama in waddanka dhan oo xirnaa, dhaqdhaqaaqii wax jirin, xaafado kalena ay ku jireen total lockdown. Saameyn weyn ayay ku yeelatay hadday ahaan lahayd ganacsiga iyo isku socodka dadkii dibadda ka imaan jiray, dadka soo geli jiray, aad bay ugu yeelatay.
Ka Soomaali ahaanteenana duruuf waa ka mid ahayn oo dhowr qofood oo Soomaaliya ayaa cudurkaas noogu dhimatay, Allah u naxariiste, uu ka mid yahay safiirkeenii hore Libiya iyo Masar, markaasna ahaa Jaamacadda Carabta noo joogay, Safiir Cabdiqani, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dhowr qofood oo kale waa noogu dhinteen. Sidoo kale dad baa ilaahay hadda la xanuunsan, laakiin insha Allah waxaa lagu daaweeyaa isbitaalada Kuwait ayaa lagu daaweeyaa oo si free ah loogu daaweeyaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad degdega siiyo intii naga dhimatay, ka Soomaali ahaanna u naxariisto. Waddankan hadda ayuu xoogaa soo kabanayaayo, xataa ayaantii markii lock ay sameeyeen waxay sameeyeen stages ama maraaxil ay noo sameeyeen, shan marxaladood ahaa. Hadda waxaan ku jirnaa marxaladii afraad. Marxalad walba waxay ahayd businesska ama shaqooyinkii la xirxiray ayaa dib loo furayay. Hadda marxaladii shanaad ayaan la rabay inaan dib loo furo, laakiin weli maadaama uu soo laba kacleeyay haddana cudurkii, dib ayaa loo dhigay. Oo hadda waxyaalaha mamnuuca ka mid ah waxaa jira weli isku imaatinka, inaysan jirin aroosyada, tacsiyooyinka, waxaasoo dhan hadda waddanka mamnuuc ay ka yihiin. Taas ayay xataa waa saa la socotay saameysay dhimashada amiirkan. Fa marka waxaan oran karnaa ka Soomaalideenna iyo ka caalamkaba saameyn ayay nagu lahayd cudurka corona.
Yahay Injineer Maxamed, daawada iyo dhegeysta, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa si gaara barnaamijkan diiradda ugu saaraynaa geerida ku timid, Allahu naxariista, Sheekh Sabaax Al Axmed Aljaabir oo ahaa amiirkii waddanka Kuwait, shalayna ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Amiirka cusubna maanta loo dhaariyey xilkaas, Amiir Nawaaf Al Axmed Aljaabir. Haddaba Soomaalida iyo nolosheeda halkaas ayaan xaaladda waddanka uu ku jiro iyo guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida ayaan si gaara diiradda ugu saaraynaa. Waxaan rajaynayaa inaad nala qabsataan haddii aad nagu soo biirteen inta aan barnaamijka ku guda jirno. Injineer Maxamed Axmed, aan dib kugu soo laabto. Soomaalida ka waran waddanka ku nool, noloshooda maxay qabtaan, maxay u badan yihiin Soomaalida halkaas jooga? Bal xaaladooda sharaxaad naga sii.
Soomaalida halkan ku nool waa dad soo galay waddankan waa hore, waa jiilal badan oo isbedelay ayay yihiin. Halkan waxaa arkaysa dad Soomaaliya oo soo galay 1930kii, dad soo galay 1920kii, dad soo galay ayaa waddankan jooga. Soomaalida saan ku sheegay waddankan aad baa looga jecel yahay. Waxay noqdeen dad dhex galay oo integration fiican la sameeyey muwaadiniinta ama dadka waddankan ku nool, taas oo xataa ay sii saaciday amiirkii dhimanayo, Ilaah noo naxariisto, asagana aad u jeclaa Soomaalida. Soomaalidan dhan waxyaalo fiican oo ku haysanaa waddankan oo ay kamid tahay waxbarasho free ah oo aysan helin jaaliyadaha kale. Laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare free ayaan wada dhiganaa. Jaamacaddana waxaan ku leenahay kuraas oo aan u qaybsano ama ay galaan ardayda ugu darajada badan ay u gudbaan jaamacadda. Shaqa ahaan Soomaalida inta badan hadda jiilalka hadda jooga waxay u badan yihiin inay yihiin dad ama macallimiin ama caafimaadka ka shaqeeya, sidoo kale ka shaqeeya investmentiga iyo financial sectorka ka shaqeeya. Fa marka waan ku jirnaa, way ka wada shaqeeyaan dadka, sector walba waa ka shaqeeyaan. Dad xataa waxaa jira business owners ah oo ayaga shaqooyinkooda wata, waa inkastoo aan aad u yarnaanay. Laakiin guud ahaan waddanka Soomaalidu waan ku fiicannahnay, waana nalka jecel yahay. Shaqooyinka saan ku sheegay waxaan u badan nahnay labadaas dhinac xooggooda, laakiin inta kalena waan ka wada shaqeynaa. Dhanka waxbarashadana waxbarashadaas ayaan ku haysanaa oo freega ah. Jaaliyad ahaan Soomaalida Kuwait waxay leeyihiin, waxa u dhisan jaaliyad oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye Axmed Maxamed Axmed Xaaji Axmed Khumeyni uu guddoomiye u yahay. Waxa u dhisan urur ay leeyihiin, ururka ardayda, ururka gabdhaha Dalsan, ururka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Kuwait, urur iyo dhowr urur oo kale waa leeyihiin. Marka intaasoo urur, ururka dhanka dacwada iyo urur fanaaniin ayay leeyihiin Soomaalida halkan. Marka waa jaaliyad Kamil oo isku xiran. Intaasoo uran kuu sheegay waxa madax u ah ama ay hoos tagaan guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyadaas. Kadibna waxaan usii gudubnaa safaaraddeena halkan oo safiir Cabdullahi Odawaa oo hadda noo yahay safiir ayaa ayagana sii maamula, oo runtii wax walbaba jaaliyaddan u baahanto hari habeen u taagan inay ka saacidaan. Ka jaaliyad ahaanna waxaan nahnay jaaliyad hadda waa yarnahay cadadkeena, oo waxaan u qiyaasaa 2500 ilaa 3000 inaan nahnay. Laakiin markaad la wareysatid Kuwaitiyiinta ama dhanka dhan walba ha ahaato, waxay leeyihiin dad la jecel yahay waaye. Waxay leeyihiin Soomaali, Soomaali qofka markay maqlo waxay leeyihiin madaxay saaranayaan oo ay dad jecel yihiin. Taasna waxaa keenayso inaan nahnay dad Soomaalideena isku xiran, kadib dadka aan la nool nahnayna la tacaamulo oo si wacan oo la tacaamulo, aan rabsho badnayn oo aan dhab haba yaraatee maqlaysid qof Soomaaliya ayaa rabsho sameeyey ama ayaa dhaq waxaas. Waxyaalaha waa aragtay jaaliyooyinka dhibaatada wadamada isku hayaan. Waxaas waa jaaliyaddu waxaan nahnay mithaal loo soo qaato oo la yidhaahdo jaaliyadda Soomaalida oo kale, ka akhlaaqda iyo dhan kasta ahaato. Ka guud ahaan haddaad fiirisid jaaliyadaha Soomaalidana, waxaan is leenahay jaaliyaddan waxay tahay jaaliyadda mithaal loo soo qaato. Madaxdii Soomaaliyeed oo dalkan imaan jirtay mar walbaba waxay tilmaami jireen inay yihiin jaaliyadda ay ugu wanaagsaneed oo ay arkaan, taasoo ayagoo ka fiirinaya isku xirnaanta iyo kala dambeynta iyo maamulka ay leedahay jaaliyaddan Kuwait ayagoo fiirinaya. Marka jaaliyaddu aad bay u saraysaa oo waana iska warqabaan. Waxa kale waxyaalaha waxaa isku xirkaas dhan keena waxay tahay in jaaliyaddii safaaraddii ay garab istaagan yihiin qof walba Soomaaliya, hadduu qof yahay aroosaya, hadduu yahay qof oo caafimaada, qof mushkilo gooni haysato, intaba inay yihiin jaaliyad isku xiran oo isgarab taagan oo hal cod ah.
Injineer Maxamed Axmed Daahir, runtii dhinaca kale marka la yidhaahdo waxbarashada Soomaaliya hadda waxaa door badan ku leh waxbarashada wadamada Carabta marka la yidhaahdo, wadamada Islaamka marka la yidhaahdo, sida Sudan, Turkiga oo hadda waxbarashada Soomaaliya aada maaragtay Soomaalida uga saacida oo deeqa waxbarasho ay ka helaan ardayda Soomaaliyeed ee gudaha wadanka ku sugan. Kuwait waddan noocaasa ma ahayd sanooyinkii lasoo dhaafay oo Soomaalida gaar ahaan ardayda saacidaysay oo fursado waxbarasho oo siinaysay ma ahayd, mise idinka laftiina kaalintaasna doorba ka qaadateen si ardayda Soomaaliyeed gudaha waddanka u nool laftooda ay u helaan waxbarasho Kuwait oo maaragtay tan aad idinku heshaan?
Runtii Kuwait waxbarashada Soomaaliya waxaa jiray shir ay rabtay Kuwait inay qabato oo socday muddo, ku taageerayso dhanka waxbarashada Soomaaliya, inuu shir caalamiya oo halka in lagu qabtay ahayd, mar walbaba uuna baaqday duruufo soo saa'idayay. Waa jiraan arday Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka yimaada oo halkan wax ku barta, inkastoo ay aad u yar yihiin. Kuwait foxkeeda inta badan wuxuu ahaa dalka ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha inay aad u taageerto, taa ayadoo albaabadeeda u furtay ardayga Soomaaliga markuu soo bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare inuu lacag la'aan ku dhigto, taas oo aad arki kartid inay ay tahay mid aan ka dhicin waddamada aan dariskeena ama si guud loo dhaho Khaliijka oo dhan ama xataa waddamada Carabta, qofka hadduu secondary inuu lacag bixiyo ay tahay. Halka kan waa jaaliyadda waxaan koowaad ayaan ahayn, hadda waxaan usoo bilaabnaa laba jaaliyad kale oo sida Yemen oo kale ayadana duruufo kala haystaan. Laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed waxay ahayd dadka keliya oo iskoolada dowladda dhigta. Dabcan iskoolada dowladda markaan leeyahay iskoolada dowladda, inta badan waxaa dhigta oo keliya muwaadiniinta waddankan ayaa loo ogol yahay. Dadka ajaanibta inta badan ma dhigtaan iskooladaas, hadduusan ahayn qof macalina looma ogola. Fa Soomaalideena anaga waxay albaabkaas ayaa noo furan, qofka Soomaaliga sida Kuwaitiga ayuu wax ula bartaa waddankan, taasoo ayada ah fursad aad u weyn. Laakiin ardayda banaanka dalka dalkeeni laga keenayo aad bay u yar tahay, oo dhankaas waa aad aad u yar waaye. Laakiin waxaan rajaynaynaa shirkaas hadduu dhaco in arrintaas bedesho oo waxbarashada gudaha ay ka hesho support fiican ay ka hesho oo aad nooga kaalmeeyaan dhankaas waxbarashada. Haddii xataa si kale u dhigo, waxaa jiro Arday badan oo hadda hay-adaha Kuwait xagga bini'aadanimada ah ama humanitarianka ah ay ku saacidaan gudaha dalka, jaamacadaha dalka ayay saacidaan. Arday ayaa jirto hadda lacagahooda Kuwait ay bixiso, halkaas gudaha dalka wax ka dhigto. Marka dhankaas waa jirtaa oo inay kaalmo hay-adahooda bini'aadanimada ay kaalmeeyaan jaamacadaha, jaamacado ku yaala Soomaaliya iyo arday Soomaaliyeed ay kaalmeeyaan, ka bixiyaan lacagaha jaamacadaha gudaha. Laakiin sida waddamada kale sheegtay ma lahano, ayaga focuskooda inta badan gudaha waaye. Marka waxaan rajaynaynaa shirkaas markuu dhaco in ay taas bedesho oo dhanka waxbarashada aad ay nooga taageeri doonaan, insha Allah.
Dabcan dhinaca dalkugalka waddankaas, sida ay Soomaalidu ugu fududahay, fursadaha qofka Soomaaliga xitaa doonaya inuu wax ka barto, baasaboorka Soomaaliga sida suurtagal ay u tahay in xataa dowlad ahaan loo aqbalo, bal ka waran arrimahaas haddaad wax kala socoto.
Aad horta ulama socday dhankaas, laakiin inta yaraan ka ogahay, baasboorka Soomaaliga waa lagu soo geli karaa oo waddankan annagaaba hadda ku joogno baasboorka Soomaaliya ku wada imaanay dalkan. Inta Soomaalida aan kuu sheegayo waa aanan ka hadlayo waa dadka wata baasboorka Soomaaliga ah, laakiin Soomaali kale waa jirtaa baasbooro ajaaniba wato dad ku nool, laakiin kumaana tirada aan wax aan focuska ama aan ka hadlayo waxay tahay dadka baasboorkeena Soomaaliga ah wato. Waa soo galaan dadku, waa imaadaan, fursado waa og tahay, suuq xor waaye meeshan. Marka qofka hadduu fursad helo waa shaqaysanaya, laakiin information badan dhankaas aad uma hayo. Laakiin baasboorka fiiso waa la saarayo, dalka waa lagu imaadaa.
Iyo Soomaalida meesha joogta iyo safaaradda laftooda fursadaha ay siiso mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kuwait, ma caqabada jiro? Ma safaaraddu ma adeegyadeeda ilaa intee bay leegyihiin? Xiriirka ka dhexeeya safaaradda iyo ama jaaliyadda ama guud ahaan Soomaalida waddankaas ku nool?
Sidii bilowgan kuu sheegay, jaaliyaddan waxyaalaha lagu tiriyo oo ay goonida u leedahay waxay tahay inay tahay hal jaaliyad isku xiran, taas oo ay laftigeeda sabab u ah inay haystaan diblomaasiyiin iyo shaqaalo safaaradeed oo fahansan oo aad ula shaqeeya jaaliyadooda, hari habeen u taagan, waqtiga rabta ha ahaato usoo taagan inay la shaqeeyaan, kala qayb gala aroosyadooda, kala qayb gala murugadooda, la qaybsada, mar walbaba taagan meeshii ay qof Soomaaliya oo u baahdo support u taagan. Safaaradduna ay u furan tahay qof walba Soomaaliya inuu imaado oo tago ay u furan tahay. Safiir Cabdi Odawaana uu aad iyo aad arrintaas dhankaas xoog gooni u saaray, oo xataa wuxuu leey waxaan leenahnay groupyo WhatsApp oo safaaradda iyo jaaliyadda ah oo u sameeyey safiirka. Telefoonka safiirka qof walbo jaaliyaddan kuweeda wuu haystaa oo waa wici karaa. Marka dhankaas safaaradda iyo jaaliyadda aad bay isku xiran yihiin, albaabadeena waa noo furan yihiin. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay ururada hadda kuu sheegaya, jaaliyadda, dhalinyarada, hablaha, kulli arrimahooda waxay ku qabsadaan guriga safaaradda ayay ku qabsadaan. Waktiga rabaan ay tagaan, ay wacdaan, waa loo furaa, waa la soo dhoweeyaa. Marka xiriirka diblomaasiyiinta iyo jaaliyadda ka dhexeeya waa xiriir aad iyo aad u sarreeya. Ayna safiir walba mar walba imaadana, safiirka hore Cabdiqaadir Amiin aad buu u dadaalay oo isku xirkaas. Safiirka hadda joogana aad buu usii qaaday, kor usii qaaday, oo isku xirkii halkiis ay iyo kasii fiican ayay maraysaa. Marka aad baan u mahadsana mar walbaba inaan helno dad diblomaasiyiin noo taagan har iyo habeen inay noo shaqeeyaan. Waxyaalaha aan soo qaadan karo ee ka mid a in qof Soomaaliya haddii uu u baahdo wax yar, haddii ahaan lahayd labada habeennimo, in shaqaalaha safaaraddu ay diyaar u yihiin. Oo aniga ahaanteed goobjoog u ahaa in qof ay saa 2 habeennimo la wacay, ay u yimaadeen, arrintooda la qabteen. Taasna waa waxaan u malaynaa wax la heli karo ma ahan, diblomaasiyiin in saas ay ula dhaqmaan dadkooda.
Waayahay.
Anoo fursaddan ka faaidaysanaya u mahad celinayna diblomaasiyiinteena
Daahir oo ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Kuwait, waxa uu marka hore iiga warramayay Geerida Allah naxariistee Amiir Sabaax Al Axmed Al Jaabir iyo magacaabista maanta ama meelmarinta baarlamanka waddankaas ay u dhaariyeen Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir oo walaalkiisa ahaa Sheekh Sabaaxi shalay geeriyooday, Allahu naxariistee, maanta bedel uu noqdo si rasmiya loogu dhaariyey xilka amiirka waddankaas Kuwait. Iyo dhinaca kale nolosha Soomaalida waddanka Kuwait ku nool iyo sida xaaladoodu tahay ayuu guud ahaan iiga warramayay. Waxaa barnaamijka inta aan daqiiqado ka hor soo gelin barnaamijka noogu ballansanaa sidoo kale safiirka waddankaas Kuwait, Ambasador Cabdullaahi Odowa, oo isaguna daqiiqadaha barnaamijka uu soo galayay ka cudur daarta oo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas Kuwait safaaradaha looga yeeray uu ka mid ahaa, uu naga cudur daartay inuu barnaamijka nagala qayb galo. Ha yeeshee waqtiyo kale ayaan isaguna rajaynayaa inaan barnaamijyadeena ku marti qaadno si uu nagala qayb galo waddanka Kuwait iyo tacsida xilligan ka socota iyo borordiiqda hogaamiyahoodii ama amiirkii waddankaas. Na waxaan rajaynayaa inta maalmahan ay socoto inaan qaybo ka siin doono oo aan barnaamijyadeena kusoo gudbin doono hadduu Alla idmo. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca barnaamijka soo saaristiisa gacan ka geystay, gaar ahaan saaxiibkay Fu'aad. Anigoo warcadiya barnaamijka waa idinla socodsiinayay, Daadir iyo Nasteexo iyo Fortuna dhinaca habaynta, isku dubaridka iyo dhinaca muuqaalka ayay gacan weyn ka geysanayay. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaantaydu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.